بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الفصل الثاني في صلاة السفر، القصر ومسافته. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 59aad. Waxaan soo bilownay baabka 11aad. Waxaan soo tilmaannay baabka 11aad inuu ku saabsan yahay fii salaati alkhawf wa salaati safar. Waxaana ku sugan baan dhahnay baabka laba fasal. Fasalka koowaad salaatulkhawf buu ka hadlayaa, fasalka labaadne waa fii salaati safar. Darsigii xalayto marka labada xadiid ugu dambaysay haddii aan wax yar dib ugu laabano, boobsiis iyo orod baan maxaan idhaahdaay ku marnay. Salaatulkhawf baa laga hadlaayay ee cadowga fii jihati alqibla hadduu jiro sida loo dukanayo unbaa laga hadlaayay. Labada xadiidba marka hal dhinac bay u wada socdaan. Kayfiyadana waa kayfiyadii aad garanayseen oo kutubta fiqiga aad ku aragteen, ma aha kayfiyo cusub ma aha. Xadiidka hore ee xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagay, salaatulkhoof ayuu u istaagay, dadkuna nabiga miciisay istaageen, hal mar baa la wada istaagay. Wuu takbiirsaday nabiga oo salaaddii buu xirtay, dadkuna nabigii bay la takbiirsadeen, salaaddii hal mar baa la wada galay. Wuu rukuucay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad baa rukuucay buu yidhi. Ribaayaddan u fiirsayaa, dadkoo dhan ma wada rukuucin, dad baa nabiga maciisa rukuuceen. Wuu sujuuday, dad baa nabiga la sujuudeen. Intaas marka dadka qaar baa taagan, yacnii saf baa weli qiyaamka ku jira oo waardiye ah oon rukuucin oo aan sujuudin. Ribaayaddan marka intaasay ka beddelan tahay kayfiyada kutubta fiqiga aad ku aragteen. Maxaa yeelay kutubta fiqiga waxay tilmaamayeen rukuuca naftarkiisa in la wada gelaayo, ictidaalka markii la soo galo sujuudda leh in lagu kala haraayo, oo imaamka markuu sujuudda aado inuu hal saf sujuudda la aadaayo, safka kalena ictidaalka inuu ku sugnaanayo. Ribaayaad badan oo sidaa sheegaya ayaa jiraan, laakiin ribaayaddan hadda waxay sheegaysaa rukuucaba in lagu kala haraayo, macnaha oo qiyaamka ayay isaga sugnaanayaan hal saf. Imaamka markuu rukuuco hal saf baa rukuucaayo, imaamka markuu ictidaalo safkaabaa ictidaalayo, imaamka markuu sujuudo safkaabaa sujuudaayo, imaamka markuu soo istaago safkaana uu soo istaago, safkii taagnaa markaa kadib ay rukuucii iyo ictidaalkii iyo sujuudkii ay la imaanayaan, markaasay iyaguna qiyaamkii ku soo gaarayaan imaamka. Ragcada labaad markuu nabiga u soo istaagay marka waxaa istaagnaaday ragcada labaad, haa, faqaama aladiina sajaduu wa xarasuu ikhwaanahum, kuwii ragcadii hore sujuudeen baa haddana taagnaadeen, yacni ayaa soo istaageen. Uma qaama lithaaniyati yuu u soo istaagay nabiga, kuwii nabiga la sujuudeenna way soo istaageen. Haa, ayagaa marka ragcada labaad waardiye naqanayaan. Marka jamaacadii kale ayaa timid, macnaha way rukuuceen, way sujuudeen, waa macnahan hadda sheegayna. Dadka dhammaantoodna salaaddii bay ku wada jiraan, laakiin qaarkood baa qaarka kale ilaalinaya. Xadiidka hore saas waa. Xadiidka labaadne waa xadiidu Sahl bni Abi Xathma.
Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii ayuu dukiyey salaatulkhoof. Dadkii buu gadaashiisa safay laba saf. Safka asiga xiga hal rakac buu dukiyey. Kadib nabiga wuu soo istaagay, ragcadii labaaduu u soo istaagay, kama zuulin inuu taagnaanayo. Falam yazal qaa'iman xataa salla aladiina, faacilka marka ismu mawsuulka waaye aladiina, kuwii ilaa ay ka dugteen, khalfahum gadaashooda ahaadeen, ragcatan ilaa ay ka dugteen. Waako wuu iska taagnaa. Uma taqadamuu, marka way hormareen ladiinkaas. Wa ta'ahara aladiina kaanuu qudaamahum, ayaguna way gadaal mareen. Yacnii jamaacada hore, safka hore markuu hal rakac dukiyey, ragcadii labaad loo soo istaagay, dee ragcadoodii labaad ayagaa taam yeesheen, ragcadoodii labaad ayagaa taam yeesheen. Waa kow. Jamaacada kalena marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ragcadii labaad bay marka iyagana la dugteen. Uma qacada xataa salla aladiina takhallafuu ragcatan uma sallama, kadib nabiga wuu salaamo naqsaday. Ayb, labada xadiid marka sidaas weeyaan. Alfaslu fasal, fasalkoo athaani labaad, fii salaati safari, safarka salaadiisa dhexdii ayuu ahaaday. Alqasri gaabintii iyo wa masaafatihi, qasriga masaafadiisa dhexdii ayuu ahaaday. Salaada musaafirkaa looga hadlayaa halkan, gaabinta iyo gaabinta masaafadeedii. Salaadda in la gaabiyo horta ma bannaan tahay mise waa laga hadlayaa. Markii la gaabinaayana masaafo intee la eg baa salaada loo gaabinayaa, taana waa laga hadlayaa. Waa kow. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fil ardi, arlada dhexdii haddii aad ku safartaan, falaysa calaykum, dushiina, junaaxun, dembi ma ahaanin, an taqsuruu min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan. Haddii arlada dhexdii aad ku safartaan ood musaafiriin naqataan, dembi idinkuma ahan salaadda inaad gaabisaan. Can Yaclaa waxaa laga wariyey, Yaclahu ibni Umaya, qaala Yacla wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay licumara, Cumar baa waxaan u dhahay, Cumarkoo ibni Alkhadaab radia allaahu canh, laysa calaykum, dushiina, junaaxun, dembi ma ahaanin, wax dembi ah dushiina ma ahaanin, an taqsuruu min asalaati, salaadda inaad gaabisaan, in khiftum, haddii aad ka cabsanaysaan, an yaftinakum aladiina, duulkii inay idin fidneeyaan, kafaruu, gaaloobeen. Xadiidkan u fiirso. Yaclaa ibni Umaya waxaa laga wariyey inuu yidhi: Cumar baa waxaan u dhahay, laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Saasuu Ilaahay dhahay. Yacnii dembi idinkuma ahan inaad salaada gaabisaan haddii aad ka cabsanaysaan gaaladu inay idin fidneeyaan. Shardiga marka mafhuum buu leeyahay. Haddii aad ka cabsanaysaan gaalada inay idin fidneeyaan, macnaheedu waxa weeyaan khoof haddii uusan jirin salaadda ma gaabin kartaa. Faqad amina annaasu, dadku way aamin naqdeen iminka hadda. Taas marka macnaheedu sooma ahan in aan la gaabin karin salaadda. Ayib. Faqaala Cumar wuxuu yidhi marka: cajibtu, waan yaabay, mimaa kiiyaan la yaabay, cajibta adiga, minhu maaga aad la yaabtay. Yaclaa ibnu Umayow, waxaad adugu la yaabtay anigaba waan la yaabay, ishkaalkaas iyo bushigaas waa i galay. Markaasaan fasa'altu, su'aalay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama can dalika ayaan ka su'aalay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sadaqatun tilka, taas sadaqatun, sadaqa waay, tasadaqa allaahu, Ilaahay uu sadaqaystay, bihaa sadaqada, calaykum, idinka uu idinku sadaqaystay, ee faqbaluu sadaqatahu, Ilaahay sadaqadiisa aqbala. Bimacnaa xataa haddii amni uu jiro oo khoof aan lagu dhex jirin, in la gaabiyo waa bannaanta, oo mafhuumkaas oo shardiga laga fahmaayo meesha kuma jiro. Dee khoof ha jiro ama khoof yuusan jirine, salaadda in la gaabayo way bannaan tahay mar haddii safar lagu jiro. Arrintaasna marka waa sadaqo oo Ilaahay idinku sadaqaystay, Ee Ilaahay sadaqadiisa aqbala. Ayb, khoof iyo cadamulkhowfba Ilaahayna ooga shukriya calaa nicmati takhfiifi haadi, fududeynta nicmadeed Ilaahay ooga shukriya. Gaabinta marka waa ruqso, in la gaabiyaana fadli badan oo itmaamka ka fadli badan cinda alxanaabila iyo washaaficiya, haddii safarka saddex marxalo hadduu gaaro. Ayb, rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisi ayaan baxnay. Min almadiinati, magaalada Madiina ayaan ka baxnay, ilaa Makata, Maka ayaan u baxnay. Magaalada Madiinaan ka baxnayoo Makaan aadnay. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ragcatayni ragcatayni dukanaayo, laba laba rakac salaadaha oo afar afartaa, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii laba laba rakacuu dukanaayo. Xataa rajacnaa ila almadiinati, magaalada Madiina ilaa aan oga soo laabanay. Qultu waxaan dhahay: aqamtum bimakkata, Maka shay-an, haa maku nigaateen xoogaa magaalada Maka, xoogaa maku nigaateen? Su'aashaas ayaan Anas weydiiyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi raawigaa sidaa dhahaya, qaala Anas wuxuu yidhi: aqamnaa bihaa, Maka ayaan ku negaanay, cashran 10, 10 beri ayaan magaalada Maka ku negaanay. 10-kaa berine salaadda waan gaawinayna. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa warisay, xadiidka shantii ayaa wariyeen. Marka maxaa laga qaadanayaa? Qofka hadduu magaalo yimaado maalan, magaaladaas muddada uu joogi doonana aysan u xadidneen, haa in 10 beri iyo wax la mid ah salaadda uu iska gaabin karo muddada uu joogaanayo. Macnaha danta iyo xaajada uu u joogo waa xaajo inay u soo xasisho uu filaayo wakhti walba. Hadda aqamnaa bihaa cashran markuu Anas leeyahay, xajatulwadaac ayay aheedaa la yidhi. Xajatulwadaac buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka 10 beri uu joogay. Xadiidka kaloo soo socdana eeg. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuu negaaday, 19, 19 ayuu negaaday, yaqsuru xaal asigoo gaabinaayo. Magaalada Maka 19 beriyuu ku negaaday. Tanne waa fatxu Maka waaye, way kala duwan yihiin. Tii hore oo 10 beriyuu ku negaaday riwaayaddaas xajatulwadaac bay ahayd, midaan kaleoo 7 iyo 19 beriyuu ku negaadayna waa fatxu Maka waa, yaqsuru xaal asigoo gaabinayo. Fa naxnu annaga idaa saafarnaa, haddii aan safarno, 19, 19 haddii aan safarno, qasarnaa waan gaabinaynaa. Wa in zidnaa, haddii aan siyaadinane, atmamnaa waan taam yeelaynaa. Masaa'ishaan marka aad isaga fiirin sida ay kutubta fiqiga qorayaan waxaa weeyaan, haddii aad magaalo imaato adigoo musaafir ah ood niyeysato magaaladaas ugu yaraan 4 beri inaad ku nagaanaysid, maalintaad magaalada soo gashay iyo maalintaad ka baxaysidna aan lagu dareenin, waxaad qaadanaysaa dadka muqiimiinta xukunkoodaad qaadanay, salaadda ma gaabin kartid. Maxaa yeelay 3 beri wax ka badan qofka hadduu meesha ku nagaanayo, xukunkii musaafirka ma qaadanayo, xukunka muqiimkuu qaadanaa. Waxaad og tahay waaye macnaha 3 beri ka badan inaad meesha joogaanaysid haddaad og tahay. Laakiin maalimaha aad meesha joogaanaysid haddaadan ogeyn, calaashan danta aad meesha u joogto dan adiga aad go'aamin kartid ma aha xilligay kuu xasilayso. Maalin walba waa suuragal in dantaada ay kuu xasisho. Saas camal hadday tahay, weli niyaddaada marka ma goosanin 3 beri wax ka badan inaad nagaanaysid. Markaasoo kale ilaa 18 beri, 19 beri, 20 beri, riwaayaadka waa isku khilaafayaan. 18 beriyaa weliba raajix ah. Muddada intaas la egaad gaabin kartaa macnaha salaadaha.
Waxay ka bato marka 18 beri hadday kula gaarto xaajada, muqiimiinta xukunkoodaad qaadanaysa oo salaadaha ma gaabin karaysid markaas. Saas waaye macnaha. Wuxuu leeyahay marka Anas, Cabdullahi bni Cabbaas, fa naxnu annaga idaa saafarnaa 19 haddii aan safarno qasarnaa waan gaabinaynaa. Wa in zidnaa haddii aan siyaadino oo 19 aan ka siyaadinane atmamnaa waan taam yeelaynaa oo xukunkii muqiimiintaan qaadanaynaa marka. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyuna way wariyeen. Walafduhu Tirmidiga lafdigiisa waxa weeyaan fa naxnu annaga nusallii waan dukanaynaa fii maa baynanaa annaga dhexdayna iyo wa bayna 19 19 beenkooda ragcatayni ragcatayni ayaan dukanaynaa. Fa idaa aqamnaa akthara min dalika haddaan negaanane sallaynaa arbacan baan dukanaynaa. Haddii marka oo 19 beri ay nagala badato muddadane dee salaadaha markaas waa taam yeelaynaa, afar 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 baan dukanaynaa. Xadiidka macnihiisa marka waadix waayo, waa la garanaya. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan dugtay biminan Mina ayaan ku dugtay. Mino waa meesha dadka xujaayada ay ku negaanayaan yoomu naxriga iyo ayaamu ramyiga waa. Jamaraadkana halkaasay ku yaalaan Mino, masjidulkheefna halkaasuu ku yaalaa, Minuu ku yaalaa. Marka nabiga maciisaan Mina ku negaaday maalimahaas yoomu naxriga iyo ayaamu ramyiga. Ayib, sallaytu maca annabiyi ayaan dugtay dhe biminan Minan ku dugtay ragcatayni ayaan dugtay. Wa Abi Bakrin Abi Bakar maciisana waa dugtay, wa Cumara Cumar maciisana waa dugtay, wa maca Cuhmaanana waa dugtay. Sadran awalkii sadrigoo min imaaratihi Cuthmaan madaxnimadiisa xaggii ka ah, yacnii sadran awalka ama bilowga oo Cuthmaan madaxnimadiisa, Cuthmaan madaxnimadiisa bilowgeedii sannadihii hore ma arkaysaa, asagana waa la dugtay laba laba rakac, waa gaabinayay macnaha salaadaha. Uma atama Cuthmaan haa salaaddii waa taam yeelay. Sannadihii dambena Cuthmaan waa taam yeeli jiray. Muxuu u taam yeelay? Ragbatan fii kahrati alajri, waa ajarka badnaantiisa asigoo rabo. Haa, maxaa yeele ajarka badan wuxuu raacaa mashaqada ayuu raacaa. Laba rakac iyo afar rakac, afar baa mashaqo badane, afartiiyuu marka iska qaatay markii dambe. Waxaana ku sugan arrinkaas jumhuurta madhabkoodoo la adkeeyo. Madhabuljumhuur wuxuu dhahayaa qasriga rukhsa lee waayo, salaadda inuu gaabiyo musaafirka arrin uu ku qasban yahay ma ah, waa arrin rukhso ah ee casiimo ma ahan. Hadduu casiimo ahaan lahaa Cuthmaan ma uusan taam yeeli lahayn, saasay yidhahdeen jumhuurta, sidaasay qabaan. Taasaana tusinayso marka qofka isagoo musaafiruu salaadda iska taam yeeli karaa, ilaa wa ilaa gaabi ma ah ee inuu gaabiyo yacni jaanis u furan waayo, rukhso waayo. Hadduusan rabin rukhsadaa inuu qaatana waa iska taam yeelayaa, wax mushkila ma laha. Saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, waannasaa'iyu nasaa'ina waa wariyey. Wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa iyo wabnu Cabbaasin radia allaahu tacaala canhum yaqsuraani kuwa gaabinayaan, wa yufdiraani kuwa afuraayaan ayay ahaayeen fii arbacati burudin afar xeesqabow dhexdii. Afar xeesqabow dhexdii bay gaabinaayeen wayna afuri jireen. Afartaa xeesqabow marka maxay yihiin? Ibnu Cumar ibnu Cabbaas salaadda way gaabin jireen haddii arbacatu burud ay ku safraan. Ramadaan haddii lagu jirane way afuri jireen haddii ay arbacatu burud ay ku safraan iyo wax ka badan. Burudku bidammi albaa'i waraa, ba'doo la godo ra'dana la godo burud la yidhaahdo, wa tuskanu in la reebana waa la arkaayo burud la yidhaahdo. Jamcu bariidin waaye burudka, jamcu bariidin waaye. Bariidkana arbacatu faraasikha waaye, afar farsakh waaye, afar erisoof baa bariid la yidhaahdaa. Walidaa qaala uu yidhi hiya 16 farsakhan buu yidhi, wa hiya arbacatu burud matniga waay 16 farsakhan, 16 erisoof waaye. Maxaa yeelay halkii burudba afar farsakh waaye, kan kalena afar farsakh waaye. Ma arkaysaa siddeed, labada kalena siddeedaa ka imaanaysa waa. Siddeed lagu daray siddeed waxay la mid tahay 16 waa, 16 farsakh waa. Farsakha marka muxuu yahay?
Farsakha waxa weeyaan alaaatu amyaalin waa saddex ilgaarsiis, waa halka erisoofka saddex ilgaarsiis waa saddex ilgaarsiis. Halka ilgaarsiis muxuu yahay marka? Walmiilu, saas u dhawaaqayaa, walmiilu ilgaarsiis. Meel ha dhihin ya, meel bay u dhawaaqaan qaarkood, waana qalad. Meel ma aha, miil waay, lianna meelku masdar waaye. Falaa tamiiluu kulla almayli, ha iilanina iilasho dhammaanteed, iilasho dhammaanteed kaa waa masdare. Markaad rabto masaafo inaad xadido, meel ha dhihine miil ka cabir. Walmiilu miilkane alfu baacin waaye, 1000 baac waa. Halka ilgaarsiis 1000 baac waa. Baaca muxuu yahay marka? Walbaacu baaca arbacatu adrucin bidiraaci alaadamiyi waa afar dhudhun oo bani aadamka dhudhunkiisa ah waa. Wa huwa shibraani, laba taaka waaye. Marka masaafadaasaa la rabaa marka qofka inuu aado markuu salaada gaabin karo. Masaafadaas marka dahaabkiyaa laga hadlaa oo kale, sii socodka ma arkaysaa? Wa hadihi almasaafatu dahaaban faqad waa lima rabaahu shaaficiyu annahu su'ila ibnu cabbaasaa la su'aalay oo waxaa la yidhi: salaadda ma la gaabinayaa Carafo, ma loo gaabinayaa? Atuqsaru asalaatu ilaa Carafa? Qaala laa, wuxuu yidhi may, walaakin ilaa Cusfaan wa ilaa Judda wa ila Taa'if. Maxaa yeelay Carafo uma jirto Mako, arbacatu burud uma jirto, laakiin Cusfaan iyo Judda, meesha hadda Jidda lagu magacaabay, wa ilaa Judda labdigiisa iyo Daa'if, haa, meelahaasoo kale, haa, arbacatu burud Maka way u jiraanoo waa loo gaabin karaa. Waa koow. Daara Qudni waxaa u sugnaaday: yaa ahla Makkata laa taqsuru salaata fii adnaa min arbacati burud min Makka ilaa Cusfaan. Arbacatu burudka marka waa laba marxalo, laba maalin meel loo socdo waayo, bisayri alafqaal, weliba ratiga oo la xibno cusleeyey oo raran oo sida saanta uu u qaado socodka saasoo kaleana lagu beesgaraynayaa oo kale. Marka laba marxalo wax ka yar salaada laguma gaabinayo. Sidaasna marka muxadisuunta iyo jumhuurulfuqahaa ayaa qabaan. Masaafadan marka waxay u dhigantaa 80 kilomitir, haa, iyo nisfu kilomitir iyo 140 mitir buu yidhi. 90 kilomitir ma dhamo, 80 kilo iyo wa nisfu kilo iyo wa 140 mitran buu yidhi. Yacni 80 iyo bar, haa, iyo haa 140 mitir waa 80 kilomitir iyo bar iyo wa 140 mitran oo kale. Mitran kilo maaya, wa 140 mitran, haa, 90 kilomitir iska dheh. Masaafadu marka intaasay la eg tahay, haa. Marka magaaladaanaad ka baxaysaa maalan, waxaad ku wajahan tahay meel loo soconaayo intaasoo maxaan idhahdaa 90 kilomitir. Muqdishoaad ka baxaysaa, Daafeed baad u socotaa maalan, ama Warshiiq baad u socotaa, saasoo kale. Marba haddaad Muqdisho aad dhaafto, waxaa kuu furan inaad gaabiso waayo. Ilaa marka marba haddii masaafada aad u socotid baa muhim ah, inaad gaarto muhim ma ah. Masaafada aad u socotid marba haddii oo 90 kilomitir ay la eg tahay, mar haddaad safarka gasho ood magaalada ka baxayso aad ka dhex baxdo, musaafir baa tahay oo safarkii waa kuu bilowday. Saas waay macna. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidka soo socdaana macnahaas caddeynaya eeg. Can Yaxya waxaa laga wariyey, Yaxyahaasoo ibni Yaziida Alhunaa'iyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Yaxya: sa'altu Anasa, Anas baan su'aalay, Anaskaasoo ibna Maalikin, can qasri salaati baan ka su'aalay, salaadda gaabinteed, masaafada salaadda loo gaabinayo. Faqaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa kharaja, rasuulka hadduu baxo, masiirata alaaati amyaal, ilgaarsiisyaal saddexa makaanu socodkood, aw alaaati faraasiqa, ama saddex irisoof hadduu u baxo, sallaa rasuulka ragcatayni yuu dukaanaayay. Rawaahu xadiidka Muslimun wa Abu Daawuuda wa Axmedu ayaa wariyeen. Xadiidkan aad u fiiri, saddex ilgaarsiis oo keliyuu sheegayaa hadda. Saddex ilgaarsiis hal farsakh leh waaye mogta. Farsakhiyaa wuxuu ahaa alaaatu amyaal, ama saddex farsakh hadduu u safruu yidhi, saddex farsakh Wax badan ma aha. Masaafadan hadda sheegaynay ma dhamo. Masaafadan hadda sheegaynay arbacatu buruday ahayd. Arbacatu burud, halkii bariid baa marka arbacatu faraasikh ahaa. Wax isku dhow ma aha waxaan ka hadlaynay iyo xadiidkan wuxuu ka hadlayo. Burud waxaan dhahnay jamcu bariid waaye, bariidkana arbacatu faraasikh waaye. Intana 3 farsakh oo keliya la sheegaya, ma arkaysaa? Haa. Marka qaarkood baa waxay qabaan, wadaadada qaar baa waxay leeyihiin safarka salaada loo gaabinaayo safar dheer inuu ahaado shardi ma ah, oo 90 kilomitir gaaraya inuu ahaado shardi ma ah. Xadiidkaanayna daliilsadeen. Laakiin xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa la yidhi masaafada uu u socday nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn intaas oo 3 miil iyo alaaatu faraasikh midna ma ahayn, ee arbacatu burud iyo wax ka badan buu u socdaye. Ee safarka markuu dhexgalay magaaladii uu asiga joogay, markuu ka dhaqaaqay oo ilaa 3 ilgaarsiis uu socday ama 3 farsakh uu socday buu salaada gaabiyey baa laga wadaa, asigoo ku wajahan masaafadii hadda aan soo tilmaannay, asigoo ku wajahan macnaha yaa leanna gaabinta ma ogtahay masaafada markaad gaartid aad gaabin kartaa ma ah. Magaaladaad ka safraysid mar haddaad ka dhex baxdo dee safarkii waa ku bilowdayoo waa gaabin kartaa, saas waaye macnaha. Haa, marka meesha uu salaada ku gaabiyey markuu dukanayay safarka asigoo ku dhex jiro baa waxay ahayd magaaladuu ka soo baxay markii loo eego 3 ilgaarsiis buu soo socday ama 3 farsakh buu soo socday. Macnahaasaa marka lagu xambaaray, waana macno wanaagsan. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey, wa Axmedu Axmedna waa wariyey. Intaas marka waxaan ooga baxnay salaada musaafirka inuu salaadiisa gaabin ay ku bannaan tahay iyo masaafada salaada loo gaabinayo. Aljamcu kulmintii, haadaa maxaluhu, kanaa maxalkiisa ah. Halkaana waxaa looga hadlayaa in la jamciyo salaada duhurka iyo casarka, in la jamciyo jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Maqribka iyo cishahana sidaasoo kale in la jamciyo jamcu taqdiir, jamcu taqdiim aan dhaho, iyo jamcu ta'khiir waa. Ayib, jamcu taqdiimka waad garanaysaanoo salaada hore wakhtigeedii baa lagu dukanayaa tan hore iyo tan dambe. Duhurka wakhtigiisiya duhurkana lagu dukanaa, casarkana lagu dukanaya. Jamcu ta'khiirkana waa in duhurkii la soo dibdhigaa oo lala sugaa wakhtigii casarka. Casarka wakhtigiisii baa duhurkiina lagu dukanaa, casarkiina lagu dukanaa, saasoo kale. Maqribka iyo cishahana saasoo kale, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Kolka jamacaas ayaa musaafirka salaadiisa haddana ku bannaan. Xanafiyada ayaa diideen jamaca oo safarka gudihii salaadaha in lagu jamciyo. Axaadiista jamaca sheegaysana ayagu waxay ku xambaarayaan jamac oo suuri ah waayay leeyihin. Jamac suuri ah, jamac suuri waxay ka wadaan salaad walba wakhtigeedaa lagu dukanayaa, laakiin waxaa la samaynayaa duhurka wakhtigiisa oo gebageba maraayo oo aakhir maraayo baa duhurkii la dukanaya. Abbeenadii duhurka laga baxaayo casarkiina waa soo galay macnaha. Haa, casarkiina markaasaa la dukanayaa, lianna duhurka iyo wakhtiga, duhurka iyo casarka wakhti faadil uma dhexeeyo. Duhur haddii laga baxo casarna horuu ka imaanaya macnaha wakhtigiisa. Salaadaha ma ogtahay awqaaddooda waa kala gedisan yihiin. Qaarkood waxaa waaye labada salaad wakhti dheeraadaa u dhexeeyo. Maalan salaada subax iyo salaada duhurka oo kale wakhti badanaa u dhexeeyo. Salaada subax wakhtigeedii wuxuu dhammaanayaa quraxda markay soo dhalato. Duhurna geli maayo xilligaas. Duhur wuxuu galayaa zawaalka markii uu soo xasilo uu duhurkii galayaa. Wakhti badan baa u dhexeeyo fiiri. Laakiin duhurka iyo casarka wax u dhexeeya ma laha. Duhur hadduu dhammaado casar waa jiraa, macnaha waa la joogaa, casar waa la dukan karaa. Idan marka duhurka aakhirkiisii baa duhurkii la dukanayaa. Duhur markii laga baxane casarkiiyaa soo galaya, casarkiina horaa laga dukanaya. Suuradda iyo muuqaalka markii la fiiriyo duhur iyo casar in la jamciyey oo eg tahay, mana la jamcinin oo mid walba wakhtigeedaa lagu dugtay. Jamaca laga hadlaayo noocaas waayay leeyihiin xanafiyada, waa jamac suuri ah. Maahane salaad baa wakhtigeedii laga soo rarayaa, salaad kale wakhtigeedaa loo soo rarayaa ma aha. Laakiin jumhuurta ayaa khilaafsan, oo jumhuurta waxay leeyihiin jamaca ma aha jamac suuri ma aha, waa jamac xaqiiqi ah oo duhurka wakhtigiisa in laga soo dibdhigo wakhtiga casarkii lala soo aado, ama casarka in wakhtigiisa laga soo hormariyo oo wakhtigii duhurkii lala soo aado. Waa xanafiyada marka ayagu markay leeyihiin jamaca waa jamac suuri ah, safarka gudihii bay diidan yihiine.
Laakiin jamaca oo nusuga lagu samaynayo xajka acmaashiisa markii lagu dhex jiro, oo maalan yoomu caraf oo kale, duhurkii casarka waa la jamcinaya, gelinka dambay wuquufka uu bilaabanaya, ilaa habeenkii oo dhan wuquufku wuu jiraayo. Markii marka wuquufkii laga soo dhammaadana, dee maqribkii waa la soo dibdhigayaa oo ceshihiyaa lala soo dibdhigayaa. Jamacaas marka oo xajka dhexdii lagu samaynaayay ogol yihiin ayaga ee xanafiyada, laakiin jamaca safarka dhexdii lagu samaynayo ma ogola. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, yajmacu mid kulminaayo bayna salaati duhri iyo walcasri kulminaayo, idaa kaana rasuulka calaa dahri sayrin hadduu ahaaday socod dhabarkiisa dushi. Wayajmacu rasuulka waa kulminaayo bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishana waa kulminaya. Saasoo kale waa iyaguna, maqrib hadduu dhammaado cishaha horuu ka imaanayaa, wakhti dheeraadaa uma dhexeeyo. Rawaahu xadiidka albukhaariyu iyo wa muslimun ayaa wariyey. Walafduhu muslimka lafdigiis: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa cajila bihi, nabiga hadduu la degdego asafaru safar, yu'akhiru nabiga adduhra ayuu dibdhigaayay, eeg, ilaa waqti alcasri yuu u dibdhigaayay, jamcu ta'khiirkii waay. Fayajmacu nabiga waa kulminaaya baynahumaa duhurka iyo casarka, wa yu'akhiru nabiga almaqriba ayuu dibdhigaaya xataa yajmaca nabiga ilaa uu ka jamciyo baynaha bayna almaqribi iyo wa bayna alcishaa'i. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana rasuulka wuxuu ahaa fii ghaswati Tabuuka wuxuu ahaa idaa zaaqat ishamsu quraxda markay iilato qabla an yartaxila nabiga intuusan raran, shamsada markay iilato intuusan raran, jamaca mid jamcinaya ayuu ahaa rasuulka bayna duhri waalcasrina jamcinaya. Waa kow. Wain haa yartaxil nabiga hadduu rarto qabla an taziiqa shamsu, shamsada intaysan iilan, akhara duhra ayuu dibdhigaaya xataa yanzila lilcasri, casr si uu ugu dego. Wa fi lmaqribina midla dalika ayuu samaynaya. In qaabat ashamsu haddii ay dhacdo qabla an yartaxila intuusan raran, jamaca waa jamcinaya bayna almaqribi waalcishaa. Wain yartaxil haa hadduu raranaayo qabla an taqiiba ashamsu, akhara almaqriba ayuu dibdhigaya xataa yanzila lilcishaa'i si uu ugu dego, uma jamaca baynahumaa ayuu jamcinaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wa Axmedu watirmidiyu wa xasana Tirmidihu, xadiidka waa wanaajiyey. Xadiidkan Mucaad ibni Jabal wuxuu tilmaamayaa jamcu taqdiimka iyo jamcu ta'khiirka sida la kala yeelaayo. Kolba waxay ku xiran tahay dee salaada hore oo duhurkaa maalan wakhtigeedii hadduu safar ku dhex jiro, tan labaad wakhtigeedana uu meel degi doono, jamcu ta'khiir buu samaynayaa, ile tan hore wakhtigeedii safar uu ku dhex jiraaye, haa jamcu ta'khiir buu samaynayaa. Laakiin tan hore wakhtigeeda hadduu meel degan yahay, tan dambe wakhtigeedana socod uu ku jiri doono, jamcu taqdiim uu samaynayaa markaas. Yacni wuxuu ahaa idaa zaaqat ishamsu hadday iilato, ma arkaysaa, oo duhurkii uu galo waayo qabla an yartaxila intuusan raran, asoon weli raran oon dhaqaaqin hadduu duhurkii galo oo naasil ahoo meel degan, jamaca bayna duhri waalcasri yuu jamcinaayo. Jamac noocee? Jamcu taqdiim waa, ilaa casarka safaruu ku dul sugnaan doonaa, ma ogti, socoduu ku dul sugnaan doonaa. Laakiin hadduu rarto shamsadoon weli iilan, duhurkoon weli gelin buu rartay, uu safarkii bilaabay, duhurka marka safaruu ku dul sugnaanayaa soo ma ahan? Duhurkii marka waa dibdhigayaa, markaas casaruu u dibdhigayaa, akhara duhra xataa yanzila lilcasri. Maqribka iyo cishahana saasoo kale uu samaynaya, waa la fahmaya xadiidka. Marka waa xadiid oo maxaan idhaahdaaye Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen. Tirmidina xadiidka wuu taxsiiniyey, Abu Daawuud wuu daciifinayaa xadiidka, Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelayaa. Shaahiduuna leeyahay xadiidka oo min xadiidi Ibni Cabbaas ah. Xadiidka marka waa xadiid maqbuul ah, darajadiisa ugu hoosaysa waxa wuxuu noqonayaa xadiid xasan ah. Laa tuqsaru lmaqribu, maqribkii lama gaabinaayo, walaa tusalla rawaatibu, rawaatibtina lama dukanaayo, fi safari laguma dukanaayo. Maqrib asiga lama gaabiyo oo salaada la gaabinayo inay rubaaciyo noqotaa shardi ah. Maqribka marka rubaaci ma ahe, waa hulaasi, lama gaabinaayo. Salaada subaxna lama gaabinaayo, hunaa'i waaye ayadana. Salaadaha sunnooyinka oo rawaatibta la yidhaahdana safarka dhexdii laguma dukanaayo.
Haa, waa fududeen oo marka musaafirka loo fududeenaayo macnaha. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, idaa acjalahu nabiga assayru socod hadduu dedejiyo, yu'akhiru nabiga almaqriba ayuu dibdhigaayay, fayusalliiha salaada maqrib buu dukanayay, alaaan saddex rakac buu dukanayay, uma yusallimu nabiga waa salaama naqsanayay. Uma qallamaa waxaa yar yalbathu nabiga inuu nigaanaayo xataa yuqiima haa ilaa uu ka ogo alcishaaa cishaha, fa yusalliiha cishihii buu dukanayay ragcatayni, uma yusallimu nabiga wuu salaamo naqsanaya. Walaa yusabbixu nabiga ma suna falanaynin bacda alcishaa'i cishaha bacdigii xataa yaquuma min jawfi lleyli, habeenka gudihiisa ilaa uu ka soo istaago. Tahajudka waa u soo kici jiray, maxaa yeele liannahu qiila inahu kaana waajiban calayh, tahajudka nabiga waajib uu ku ahaayaa la yidhi, waa u soo kici jiray, waana masale khilaafi ah. Marka hadda eeg, salaadda maqrib dib uu u dhigaayay, cishuhuu la soo aadi jiray, saddexdeedana si kaamil ah ayuu u dukanayay, ma gaabinaynin. Ayib, kadib wax yar buu nagaanaayey, cishihii buu haddana dukanayay, ma arkaysaa? Kadib wuu salaamo naqsanaayay, wax sunnaa lama imaanaynin. Walaa yusabbixu meesheeda nambar 4 fiiri, ay laa yatanafalu ma suna falanaynin. Ribaayo waxaa ku sugan falam yusabbix baynahumaa birakcatin walaa bacda alcishaa, maqrib iyo cisho dhexdoodana ma suna falanin, cishaha bacdigiina ma suna falanin. Falam yusalli raatibata almaqribi wala alcishaa, maqribka iyo cishaha raatibadoodii ma dukan. Wa minhu xadiidu ibni Cumara fi saxiixayn, waxaa arrinkaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Cumar oo saxiixeynka ku sugan. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: saxibtu nabiya sala allahu calayhi wasalama falam arahu yusabbixu ey yatanafalu fi safari. Waa nabigaan la saaxiibay, mana arkin asigoo safarka dhexdii ku suna falanaayuu. Xadiidu lbukhaariy baa ka mid ah arrinkaa waxaa tusinaya: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam alcishaa'ayni bilmusdelifati jamiican, nabigiyaa dugtay cishaa'ayn, maqrib iyo cishaa loo jeedaa, musdelifuuna ku dugtay dhammaantood, kula waaxidatinna biiqaamatin uu ku dugtay, walam yusabbix baynahumaa walaa bacdahuma, labadaa salaad dhexdoodana ma suna falanin, bacdigoodana ma suna falanin. Maxaa ku sugan marka axaadiistan? Fa fiiha axaadiistan waxaa ku sugan tarku rawaatibi fi safari, rawaatibta oo laga tago safarka dhexdii looga tago, bal owlaa min alqasri, qasriga haa ayagaa ka owliyeysanba, maadaama maxaan idhaahdaaye salaaddii waajibka ahaydba ha la gaabiye la yidhi, dee sunnana waa in laga tagaa marka, raxmatan bilmusaafiri, musaafirka iyadoo loo naxariisanayo. Wa calayhi ibnu Cumara wa jamaacatu, ibnu Cumar iyo jamaacana sidaas qabaan in rawaatibtii laga tagaayo, laakiin waljumhuuru cala istixbaabiha bay ahaadeen. Rawaatibta sunno waayo, waa la dukanayaay dhaheen, kannawaafili lmutlaqati xaal ay la tooyin yihiin sunnooyinka laiska idlaaq, allatii ittafaquu calaa nadbiha, sunnooyinkaas oo sunnanimadooda laisku waafaqay, kuwaasba safarka waa lagu dukanaya, maxaa dhaca rawaatibtina waa laisaga dukanaa, dhib ma lahan. Jumhuurta saasay leeyihiin. Maxay daliilsanayaan? Lisalaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama sunnata asubxi, subaxa sunnadiisuu nabiga dugtay, xiinamaa naamuu ilaa duluuci shams, markay salaadda subax ka hurdeen ilaa ay quraxda ka soo dhalatay ayagoo safar ah, subaxa sunnadiisa waa dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo walisalaatihi alduxaa fii beyti Ummi Haani yowma alfatxi, nabiga waa dugtay oo salaatu duxaa buu dugtay, Ummi Haani gurigeeduuna ku dugtay maalintii Maka la furanayay, safaruu ahaa eeg. Walitanafulihi cala araaxilati fi safari, iyo nabiga oo daabadda dusheeda ku sunafashay asagoo safar ku jira, alladii rawaahu alkaiir, xadiidkaasoo marka in badan ay wariyeen. Kolka jumhuurta waxay qabaan wax mushkila ma lahan. Rawaahu xadiidka Albukhaariy. Albaabu ahaani cashara, baabka 12aad, fi salawaati, salaadihii dhexdood ayuu ahaaday, salawaadoo almasnuunati ee la sunneeyey. Salaadaha la sunneeyey waa badan yihiin. Inta hadda asiga uu ka hadli doono waxa weeyaan salaatu alciideyn iyo salaatu alkusuuf iyo salaatu alistisqaa, salaatu alduxaa, salaatu alleyli, salaatu alistikhaara iyo salaatu tasbiix salaadda la yidhaahdo, iyo salaatu alxaaja iyo salaatu tawba.
Wasata'tii in shaa Allahu tacaala, wayna noo imaan doonaan intaasoo dhan. Sunnooyinka waa badan yihiin, intaasuu nooga sheegi doonaa. Salaatulciidayni, haadihi tani salaatulciidayni, labadii ciid salaadooda waa. Ciidayn waa ciid alfidri iyo wa ciid aladxaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka, annaga waan ku siinay nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayk, alkawthara, webi oo jannada dhexdii ahaaday baan ku siinay. Kawtharka macaani badan baa lagu fasiraa. Huwa nahrun fi ljannati waayaa la yidhi, waa webi oo jannada dhexdii ahaaday. Waxaa noo imaan doonto kawtharka. Waxaa kalaa lisaga fasiraa huwa nahrun fi ljanna, wasaya'tii fi lqiyaama, baabka qiyaamada ku saabsan buuna noogu imaan doonaa kawtharka waay. Kawtharka waxaa kalaa lagu fasiraa alkhayru alcadiimu, khayr weynna waa lagu fasiraa. Innaa acdaynaaka, annaga waxaan ku siinay alkawthara, khayr weyn baan ku siinay, macnahaasna waa lagu fasiraa. Khayrkaa weynoo laga wado min alqur'aani waasunnati washafaacati alcudmaa. Qur'aan baan ku siinay, sunnaan ku siinay, shafaacatu alcudmaa baan ku siinay, taana waa lagu fasiraa. Maadaama marka annaga khayrkaa badan aan ku siinay, fasalli, duko adiga. Macnahaasaaba marka sii waasacsan, ma arkaysaa? Haa, oo webigaa jannada dhexdii ku yaalla xataa waa iska soo dhexgalayaa, ma ogtahay? Khayr badan aan ku siinay haddii lagu macneeyo. Fasalli, duko, lirabbika, rabbigaaga dartiisa u duko. Salaadaas marka waa maxay? Salaat alciidi waa. Wa hada amrun waaye, amar waaye. Fasalli, duko baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, lirabbika, Rabbigaa u duko. Amarkaan marka fadaahiruhu, amarka daahirkiisa waxaa weeyaan wujuubu salaatilciidi, waa salaatilciid inay waajib tahay. Wa calayhi, wujuubkaa dushiisayna ahaadeen alxanafiyatu, xanafiyada. Xanafiyadaana qabto salaatulciid inay waajib tahay, sunno waayaba iyagu ma qabaan, waajib waaye iyagu leeyihiin. Wa qaala alxanaabilatu, xanaabiladu ayagu waxay yidhaahdeen innahaa fardu kifaayatin calaa man talzamuhu ljumucatu, waa fardu kifaaye waayo qofka jumcada ay ku laasimaysay fardu kifaaye ku tahay ay dhaheen xanaabilada. Wa qaala almaalikiyatu washaaficiyatu, maalikiyada iyo shaaficiyadana waxay yidhaahdeen innahaa haa sunnatu caynin waaye, sunnadoo mu'akadatun la adkeeyey waa sunnatu cayn, sunno qof walba laga rabo waaye macnaaya, oo weliba mu'akado ahoo la adkeeyey, qof walbaa loo sunaynayaa macnaha. Saasaana xoog badan dhanka adilada markii laga fiiriyo, maxaa yeelay shan salaad leh habeenkii nabiga la dheelminaayay asigii iyo ummaddiisa lagu soo waajibiyey. Ninkii acraabiga ahayoo nabiga uu salaadaha baraayayna shan salaad buu nabiga baray inuu dugto. Weliba acraabiga su'aal buu nabiga weydiiyeyo, wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa buu yidhi, shanta salaad waxaan ahayn miyaa aniga dusheeda ahaaday, rasuul Allah? Markaasuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, ilaa an tadawaca. Wax kaloo shantaa salaad aan ahaynoo waajib kugu ah ma jiro ilaa inaad adugu iska suna falata maahane. Saasoo kale marka salaatulciid marka salaadaha sunnooyinkay ka mid tahay, saas waa. Wanxar, goorac. Tanna waxa waaye udxiyadii goorac waa, udxiyadii goorac waa. Ciiddaa marka xikmaddeedii waxa weeyaan duhuuru alfaraxi waasuruur, yacnii farxadda iyo suruurka yacni inay muuqdaan. Oo maxaa lagu farxayaa? Bitamaami fariidati asawm fii ciidi alfitri wa biitmaami fariidati alxaji fii ciidi aladxaa. Waxaa lagu farxayaa soomka fariidadiisii ayaa noo taam naqatay ciidulfidri, taasaa lagu farxayaa. Rugni weyn oo arkaanta diinta islaamka ka midaa la gutay, ay muslimiinta guteen. Tanne sidaasoo kale xajka fariidadiisaa la gutay oo la taam yeelay fii ciidi aladxaa. Dee fariidada xajkana waa rugni weyn oo arkaanta diinta islaamka ay ku dhisan tahay ka mid ah. Labadaas ciiday shareecada islaamka noo jidaysay, mid walbana markii la fiiriyo waxay dhacdaa farad Ilaahay faraa'ishiisa ka mid ah markii la guto dabadii bay dhacdaa. Oo ciidulfidrina soomu Ramadaan bacdigiyay dhacdaa, ciidul adxaane xajka bacdigii bay dhacdaa. Ayib, labadaas ciid baa marka naloo jideeyey. Alkhuruuju bixidli salaati alciidi loo baxo iyo wa waqtuhaa, salaadaas waqtigeed. Haadaa maxalluhumaa, khuruujkaas oo salaada ciidda loo baxo, musallaha la aado, bannaan weynaha la soo aado, iyo salaada ciidda wakhtiga la dukanayo. Masaajiddu maadaamay yaraanayaan maalintaasoo kale oo Dadkoo dhan ay soo wada baxayaan oo weliba rag iyo dumar laho, maxaan idhaahdaaye, kuwii maqabiyada ahaa iyo kuwii dhallinyarada ahaa ayaga naftarkooda ha la soo bixiyo, maadaamaa la yidhi oo maalintaa maalin farxadeed waayo, maalin barakaysan waayo. Marka sida uu nabiga yeeli jiray, musallaha la soo aadi jiray, bannaanka weyn oo dadka jamcin karo unbaa la soo aadi jiray. Bannaankaasoo kale marka in loo soo baxoo la soo aado, haddii marka ay duruuf jirto waa gaar oo roob da'o oo biyo iyo dhiiqe iyo waxyaalaha ay jiraan, ama bannaankaba haddii laga waasaxsan yahay oo masjidka uu ka waasaxsan yahay oo kale ya. Ayib. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi: min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah bannaan saasoo kale xilliga hadda lagu jiro helitaankiisaaba ciriiri iska naqanayo oo ummaddii dhulboob ay ku waasheenyaa oo dhammaantood qalbigooda dhulboob uu ka yacni ka dhex guuxayo kale. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi: min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah an takhruja, inaad adugu baxdo, ila alciidi aad u baxdo, maashiyan xaal adiga oo lugaynaayo, adigoo lugaynaayo oo wax gaadiida aan saarneen inaad soo baxdo, sunnaday ka mid tahay. Wa an ta'kula shay-an, inaad cunto, qabla an takhruja, intaadan bixin. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Ciidda hadday tahay ciidulfidri, qofka intuusan soo bixin inuu wax soo cuno si ay shalayta ooga dubnaato, macnaha Ramadaan ay ooga dubnaataya, saasaa sunno ah. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, sanad xasana ayuuna ku wariyey, inkastoo sanadkiisa uu ku jiro nin la yidhaahdo Xaarif ibnu Cabdilacwar oo nin daciif ah, laakiin xadiidka shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaas aawgeed buu xadiidka xasan ku noqonaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa kharaja, nabiga yowma alciidi hadduu baxo, fii dariiqin hadduu ku baxo, rajaca nabiga fii hayrihi, dariiqa khayrkiisuu ku soo laabanayo. Waddadii uu ku yimid ma ahee, waddo kaluu ku laabanayo, si labada waddaba ay ugu marakacaan iyo labadaa waddo waxa ku sugan, ama masaakiinta labadaa waddo joogaan si uu u caabiyo. Xigmooyin badan bay ku sheegaan. Saasuu nabiga yeeli jiray. Rawaahu xadiidka atirmidiyu iyo Abu Daawuuda iyo walbukhaariyu ayaa wariyeen. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, laa yaqduu midaan kala haynin yowma alfidri, aan kala haynin afurka maalintii, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa uu ka soo cuno. Laakiin ciidul adxaa asagoon wax soo cunin inuu masjidka soo aado sida sunnada. Waya'kuluhunna, tamaraadkii wuu cunaayay, witran, tiro dhiman ayuuna ku cunaayay, yacnii hal ama saddex saasoo kale ayuu soo cuni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu watirmidiyu ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yakhruju midaan bixaynin yowma alfidri xataa yadcama, ilaa uu ka soo cuno, walaa ya'kulu, mana cunaynin yowma aladxaa xataa yusalliya. Labadii ciid marka taasay ku kala duwan yihiin, ma arkaysaa? Riwaayadan marka iyadu waa saxiix. Ayb. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Bara wuxuu yidhi: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa baxay yowma aladxaa ila albaqiici, Baqiicu lqarqad meesha la yidhaahduu u soo baxay, waa maqbaratu lmadiina, waa meeshaasuu salaaddii ciid u soo aaday. Fasallaa nabiga ragcatayni ayuu dugtay, uma aqbala nabiga calayna, annaguuna soo qaabilay, biwajhiyuu nagu soo qaabilay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu khudbadda ku yidhi: inna awala nusukinaa, cibaadadayni awalkeed, fii yowminaa, yoomkanaga dhexdiina aan cibaadaysanayno, haadaa kan ah yoomka, an nabda'a bisalaati, salaadda inaan ka bilaawno waayo, salaatulciid, uma narjica, inaan laabano waayo oo fananxara, aan gooracno udxiyada. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: asaabahum, waxaa asiibay naaski, madarun, roob ayaa asiibay, fii yowmi ciidin. Fasallaa nabiga bihim naaska, fasallaa bihim naaska annabiyu sal alla alayh wasalam salaata alciidi buu la dugtay, fi lmasjidi uu kugu dugtay, bannaanka ma soo aadinoo ila roob baa da'ay, ma arkaysaa? Duruufta noocaas ayaa jirtay waa. Ayib, liajli lmadar buu sidaa u yeelay. Salaatulciid inta badan marka bannaankuu nabiga ku dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kow, waa kow. Bukhaarigana marka waxaa u sugnaaday fii yowmi alfidri ila almusallaa buu nabiga u bixi jiray, musallaha meel magaalada khaarijkeeda ah. Meeshaas musallaha iyo masjidka nabigana 1000 diraac ayaa u dhexayn jirta ayaa la yidhi. Marka labada xadiidba waxaa laga qaadanayaa salaatulciid in bannaanka lagu dugto inay sunno tahay, sidaasna jumhuurta ayaa qabaan. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan Salaatuha fi lmasjidi afdalu, wa bannaanka masjidkaa ka fadli badan. Haa, xoogaa waasac waaye camal le maahane, xagga fadliga markii la yidhaahdo masjidkaa ka fadli badan. Maxaa yeelay lisharafihi, masjidka waa sharaf badan yahay. Haa, walisuhuulati xuduurihi, in la soo xaadirina waa sahlan tahay, ilaa idaa kaana dayiqan, inuu ciriiri yahay maahane. Ma arkay siduu masjidka nabigana xilliga nabiga wuu yaraa, ma oho? Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka wuu yaraa, waana la garanayaa intuu ahaa xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, astaan iyo calaamuu leeyahay intuu ahaa. Laakiin hadda waxa weynaynaayo tawsicada oo nabiga bacdigii lagu sameeyey waa. Idan marka xaramkii iyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la ogsoon yahay salaadaha lagu dukanaayo inta ay ka fadli badan yihiin masaajidda kale salaadaha lagu dukanaayo, haddii ayaga la heli karo oo waasaco dadkana qaadi karaan, musallaxa laga raadinayaa. Markaas musallaha ogolba wusciga unbaa loo aadi jiray, saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda iyo walxaakimu. Masaajidaha kalena saas waaye, musallaha bannaanka iyo masjidka mar walba masjidkaa fadli badan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam arlada biqaacdeeda buqcooyinka ugu fadliga badan masaajidda waayo, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda iyo walxaakimu. Sanadka marka waxaa ku sugan Ciisa haa ibnu Cabdilaclaa nin la yidhaahdo majhuula sanadka ku jira. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Ummu Cadiya waxay tidhi: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaana amray fi lfidri iyo waaladxaa an nukhrija, inaan soo saarno, alcawaatiqa, kuwii xuroobeen. Waa cawaatiq, waa jamcu caatiq, wa hiya shaabatu lbaaliqatu, waa gabadha shaabta ahoo qaangaartay waa, aw ilatii qaarabat ilbuluuqa, ama midda qaangaarka u dhowaatay waa. Caatiqaa lagu magacaabayo waxay ka xurowday khidmada adeegga oo gabdhaha yaryarka iyo ilmaha yaryarka loo dirdiro ayay ka xuroobaysaayoo qof markaan weynaatay baa loo arkaayo, adeeggaa yaryar waa laga ixtiraamayaa in loo dirsadoo kale. Saasaa marka maxaan idhaahdaa caatiq loogu magacaabay. Waxaa kalaa la yidhaahdaa gabadhu caanis haddii mukhigeeda negaashaheeda hadduu dheeraado ahalka dhexdii ay ku negaato bacda idraakiha, markay soo qaangaartay kadib. Gabadhii waa qaangaartay, maca daalika la guursan maayo, gurigii iska taagan tahay, taane marka caanis baa la yidhaahdaa oo kale. Ayib, gabdhaha marka in la soo saaro maalinta iyo walxuyada, kuwa caadada qabaan in lasoo, maxaan idhahdaa, inaan soo bixino, iyo wadawaatilkhuduuri, qololka kuwa u saaxiibka ah oo maqabiyayaasha ah, ma arkaysaa, oon guryaha ka soo bixi jirin oo kale, maalintaa in dibadda loo soo saaro. Walaakin alxuyadu, kuwa caadada qabaan, yactasilna asalaata ayay ka fogaanayaan, wayashhadna alkhayra ayay soo xaadirayaan, wa dacwata almuslimiinana way soo xaadirayaan. Yacnii salaaddii ma dukanayaan, laakiin bannaanka fagaaraha way imaanayaan, dee khayrkaasay ka soo qaybgalayaan, wacdiga iyo bay dhegaysanayaan, ducada meesha ka jirtana way ka aaminsanayaan, tawjiihaadka iyo irshaadaadka la soo jeedinayo, farxadda iyo suruurkaana bulshadu way la wadaagayaan. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ixdaanaa annaga midayni laa yakuunu lahaa, ixdada u ahaan maayo, jilbaabun, jilbaab. Berigaa marka xoogaa nolosha way iska yara adkeedayoo barwaaqada hadda maanta la qabo ma jirin, oo qof walba gurigeedii dharkii ay ka buuxaan, armaajada ay ka buuxaan. Berigaas sidaa ma aysan jirinoo annaga midayna heli mayso jilbaab ay ku soo baxdo, maxay samaynaysaa marka? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: litulbishaa, ha u labisto ixdadaas, ukhtuhaa, walaasheed, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha u labisto. Tii aan jilbaab haysanin tan haysato ha u caariyayso, saasoo kale tabal ha ka qaadato. Haa, macnuhu saasuu u socdaa, macnahaasuuna hadda asiga ku taxliiliyey. Kadibna ha soo aado jamaacada salaadda, ha soo aado. Waa ko. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Can Cabdillaahi bni Busrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi bni Busrin wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay faraqnaa fii hadihi asaacati inaan faaruqnay, wadalikana xiina tasbiixi ayuu ahaa, sunnaysiga wakhtigiis. Waa kow xilligii maxaan idhaahdaaye sunnada la dukanayay baan salaaddii ka baxnay. Cabdullaahi bnu Busr u fiirso, wuxuu arkay imaamiyaasha masaajidaha oo salaadda ciidda xoogaa dib u dhigayaan buu arkay, way daahinayaan, wuu inkiray marka. Markaasaa wuxuu yidhi xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Salaaddii baanba ka bixi jirnayba xilligan. Haa, kunnaa faraqnaa fii hadihi saaca, saacaddan dhexdeeda waan faaruqnay oo salaaddii waan ka baxnayba. Xilliga nabiga saasay ahaan jirtay, idinkuna waaga weli salaaddii nama gelinin. Xilligaana marka waxay ahayd xilligii oo la susunaysanayo oo maxaan idhaahdaa, ila wakhtiga ma og tahay, mar hadday quraxda soo dhalato salaadda ciidda wakhtigeedii waa galayba. Inay xoogaa quraxda ay kor naqato waa fadiilo, waa sunno, shamsada dhalashadeedu wakhtiga ku galayaaba. Marka xilligii annaga aan salaatuduxa aan dukan jirnay oo kale waaye xilliga hadda aadna gelinaysaan. Marka salaadda ciidda waa loo degdegi jiray buu leeyahy. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Wa lafduhu lafdu Abi Daawuud: kharaja Cabdullaahi bnu Busrin baa soo baxay, saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, maca annaasi ayuu soo baxay fii yowmi ciidin. Ribaayaddaanaa sii adkeynayso, si furfurayso. Fa Ankara Cabdullaahi bnu Busrin, wuxuu inkiray ibdaa'a alimaami, imaamka daahiisa, imaamka dib u dhiciisa ayuu inkiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi bnu Busrin: innaa kunnaa, annaga waxaan ahaan jirnay, faraqnaa saacatanaa, saacaddayna inaan faaruqno, haadihi tan ah. Wadaalikana wuxuu ahaa xiina tasbiixi, sunnaysiga xilligiisii uu. Bimacnaa fa waqtu salaati alciidi, raqam 2 fiiri, yadkhulu waa galayaa waqtiga idaa xallat annaafilatu, ma arkaysaa, bacda irtifaaci shamsi ka rumxin wa yabqa ila alistibaa. Waa sunnadii markay soo degato wakhtigeedii la gaaro kadib, markii quraxda ay kor naqato waran qadarkii, ma arkaysa, quraxdii way soo dhalatay, xoogaana way kor naqatay. Irtifaacu shamsiga marka shardi miya mise fadiilo waayo? Fadiilo waayo sida xoog badan, khilaafna waa ka jiraan. Marka shamsada markay soo dhalatay xoogaa kor naqato, waqtiga markaasuu galay in la yidhaahdo. Laakiin haddana salaadda ciidulfidri markay tahay, salaadda xoogaa wax yaroon badneen in dib loo dhigo. Ciidul adxaa markay tahayna salaadda in la dedejiyo, fii awali waqtihaaba la dedejiyo. Oo xadiid baa sidaa ku yimido, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidulfidri buuna dukinaay quraxda ayadoo laba ran qadarkii ah, laba waran qadarkii ah. Ciidul adxaa buuna dukinaay quraxda ayadoo hal waran qadarkiisa ah. Xikmadda marka ciidul adxaa loo dedejinaayo, udxiyada wakhtigeeda inuu waasac naqdo waa dadka xoolaha raba inay gowracdaan baa marka jaanis la siinayaa, wakhti fiican inay xoolahoodii gowracdaan. Tan kale ayadana xoogaa dadka ee zakaatulfidri bixinayaan qabla salaad baa ayagana xoogaa jaanis la siinaya si ay salaada ka hor ay waxoodii u baxsadaan. Salaatu alciidi waalkhudba, wabillahi towfiiq.